Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusubtaa, fadlan waxaa kaa codsanaya subscribe noo dhe, like noo dhe, asxaabtaada sii share garee. Maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago doolsho yar oo iska fudud, iska macaan badan, oo ka heli doontid qaab yar oo fudud aa u sameeyay, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iideen oo ka wada faa'iidaan. Hadeertaan waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka u sameeyay. Markuu horeyso meeshan waxaa kusoo shubtay afar xabo ukun, koob iyo bar oo sokora kusoo darsanaya, koob iyo bar oo waxaa waaye bakeeriga shaaha ah. Waa idin tusayaa hadeertaan. Waa kaasa bakeerigaas ah kusoo darsaday, koob iyo bar ah. Kabacdi hadeertaan waa isku qasayaa, si fiican isku qasaya ilaa iyo oo ka naqanayo kareem kareem camal oo ka naqanayo. Waan isla arkaynaa markuu kareem camal noqdo. Kabacdi waxaa kale u baahanaynaa caano asna hal koob iyo bar ah, sidoo kale ah, iyo bakin iyo carfiso iyo saliid aa u baahanaynaa. Gadaal idin tusaya waxyaabahaas. Hadda halahana isku qaseynaa, si fiican isku soo qaseynaa. Waa kana hadda soo ujeedin, kareem kareem camal oo soo noqda, diyaar uu yahay. Sokorteena si fiican ay usoo dhalaashay. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa caanihii aadin sheegay, hal koob iyo bar eh asna. Haddii oo koob koob aa isticmaalin oo yacni suuqa soo cabrinaysidna, waxaa waaye nus kiilo bur eh iyo rubac iyo toban oo sokor ah waaye. Inta kaleetana waaba fahmi kartaabo. Marka waa kaasa, maxaa la dhahaa, dartaan bakinka aa hadda idin tusaayay aa soo qaada laba xabo waaye. Hal bacaa soo furay, saa idin tusaalaha ku jiro. Halka bac halahana ku jiro qaado oo si fiican aan usii buuxin, yacni oo buuxdo aa ku jirto. Marka laba xabaa ku darsanooyaa, hal waa soo furay, qaadadaas soo shuba, halna caadi uu soo shubanayaa. Marka qiyaasta saa ula socotiina bacda idin furay. Marka waa kaas, labadaas xabaa isticmaaloyaa. Kabacdi waxaa waa caaniya soo qaada, hadeertaan kusoo darsanaa, saa ujeediin. Kabacdi waa isku qasaya, waxyar saliid aa kusoo darsanaya. Saliidaasna isla koobka, wax walba koobkaas la kusoo cabirinaa. Markaa wax sameynaysa isla koobka haddaa isticmaashid, waxaa waaye qiyaastaada way kuu fadhisaa. Marka waa kana, iyo waxaa waaye saliidda asna waa kusoo daray, yacni isla koobkii aa soo isticmaal, laakiin afka ma saarneen, si fiican ma u saarneen, yacni wuu buuxa. Laakiinse intaasoo saliid aa kusoo darsaday, ama subag kaaritda isticmaali kartaa. Marka waxaa waaye ma idin tusin kaamarada danta intaasna duuba umaleynaya. Marka intaasaa kusoo darsaday. Hadda si fiican usoo qasaa, ujeedin. Waxaa le inoo dhiman carfisadan, saa ujeedin. Intaasaa kusoo darsaday carfisada, qaadada afkeeda oo buuxo, iyo bur oo waxaa u baahanahay 3 koob ah, oo koobka saddexaad si fiican aan u buuxin waa u baahanahay. Intaasaa isku soo qasanaynaa dhammaan. Markaas si fiican isku soo wada qasno, diyaar noo yahay. Waxyaabeen kale u dhiman aa usoo dhammaystiraneynaa. Marka hadeertaan waa kana, saa ujeedin, maxaa la dhahaa, si burkiya si fiican ugu soo dhex qasaa. Koobka koowaad kiskasa ugu soo shubanaa, laano hal mar hadaa kusoo dar inuu burbur noqdaa ka cabsanaa. Marka kiskisa ugu soo darsanaa, saa ujeedin. Koob koowaad koo kusoo qaso, haddana koobka labaad ku qasooyaa, koobka saddexaad asna waa ii dhinaana oo asna inuu si fiican u buuxa maahan, wax yar oo jilcana inuu noqdaa la rabaa. Marka waa kaasaa, sidaan aa kusoo wadayaa. Markaa soo wada dhameeya isla arkeynaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay subscribe noo caawiya, like noo dhaa, asxaabtiin lasii share gareeya. Haddaa kasaysid waa kasaysaa, haddaa kasaynin asxaabtaada familka uu sii faa'iideysa, kasii faa'iideysta, uu sii share gareeya. Comment qurux badan oo dhiirigelina waa xaggaaga, insha Allah. Marka hadeertaan waxaa waaye koobka saddexaad aa kusoo darsanoyaa, bas diyaar waaye. Marka koobka saddexaad asna waxaa waaye kaskasa ugu soo darsanaa, waa ka shakeeli ano. Marka hadda koobka saddexaad waxaa waaye half aa kusoo darsada, haddana half kaleeto waa kusoo dhammaystiraa. Laakiin qiyaasta saxda haliya haddaa idin soo sheegaya bakeeriyaasha, yani caana iyo sokortii waxyaabaha soo isticmaalay, qiyaastii saxda isla bakeeri oo 3 koob ah waaye. Marka saasaa kusoo wadaynaa. Hadeerta waa kusoo daraa kasta ka dhiman. Markaa kusoo daro oo diyaar soo noqdo oo waxyaabeen kale u dhiman aa soo gaarno, aa isku soo laabaneynaa. Waa kana hadeertaan waxaa kusoo darsanayaa. Markuu horeyso kakao kusoo darsaday, saa ujeedin. Wax yar oo maxaa la dhahaa food color oo gaduud ahna oo kusoo darsaday. Haddaa rabtid kakao kaligiis waa ku dhaafi kartaa, haddaa rabtidna waxaa waaye food colorka waa ku darsanaysaa. Marka aniga maanta waxaa jeclaystay inaa yaa gaduudka iga shidan tahay, ma fahmino. Marka waa kaasaa, saana soo yeelay, si fiican isku dhexgeliya. Markuu soo yacni soo qasmo, haddana isla arkeynaa oo diyaar soo noqdo.
Waa kana diyaar noo yahay, saa ujeedin waa kusoo wada shubnay, dhammaan waa kusoo shubay. Marka adeertaan foornada soo gelinaynaa. Foornada koo u dheeree, dhammaan wada dheeree, kor iyo hoos, ilaa iyo 10 daqiiqo ama markuu si fiican isku soo wada qabsado. Kabacdi u gaaba, hadhow hoos ka daar, kabacdi haddana maxaa la dhahaa kor ka daar, kor iyo hoos ka daar aa dhehee. Kabacdi waa kaasahe diyaar kugu soo baxaabo. Marka hadeertaan foornada soo gashanaynaa, markaas oo kusoo bixiyay kadib haddana isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kana hadeertaan markaa foornada kasoo bixiyay kadib, waxaa waaye fargeeta usoo qaasa, ujeediin saana ugu dulduleelino. Waxaa u dulduleelino wax kale maahan, waxaa rabaa inaa ku shubo caano oo sokor ah kusoo qasay dhexda inaa ugu shubo soo u jilco oo hadhowti soft ugu soo baxa dhexdiisa aa u baahanahay. Saas usoo dulduleelina, gudaha inuu ka galgalaa rabaa, geesahana waxaa waaye wooba ka banaan yahaybo, asaaba gaaraa caanaha. Marka waa kaas, saana si fiican ugu soo dulduleelina, kabacdi caanihiina kor ugu soo shubaneynaa. Marka caanaha kusoo shubo kadib, meeshaan waxaa ku hayayaa maxaa la dhahaa waraanga aa soo kariyey, yacni budinka camal aa usoo sameeyey. Waraanga iyo caano iyo sokor waaye iyo carfiso aa isku soo karkariyey, sidaan kusoo baxay. Waxaa waaye afaartan kaligeeda xataa macmacaan waa laga dhigaa, buskut kor waa laga saartaa, yacni xalwiyaadka oo Ramadaanka la sameysto kamid yahay inaa baaquli lagu shubo oo yacni buskuti waxyaabahaas kor dhowr mar la soo sameeyey. Marka doolshadan kor waa ka saaran kartaa, saa jeceshaa aad u isticmaali kartaa. Waxaa waaye wax macaan badan oo yaa kaal iska arag eh waaye. Qaabka u sameeyin waa idin sheega, caano iyo maxaa waaye waraango ama nasha ama cornflour saa u taqaanidbo, saddexdaas magac, Soomaali, Ingiriis iyo Carabi. Marka waa kaas saana maxaa la dhahaa caanaha kusoo kariyey iyo sokor iyo waxyar carfisa kusoo daray, sidaan uu ii soo baxay. Yani zaaid ma kasoo adkeynin, hadhow markii foornada la geliyo waxyar oo waxaa rabaa adeegna ahayn adeegna ahaa rabaa inuu ii soo baxo. Marka waa kaasa hadeertaan sidaan oo kusoo baxay. Markaas dhammaan saan isku soo wada gaarsiiyo, waxaa soo qaadanaya loos, wax walba aa jeceshahay oo haysta, yani kor ugu soo daar waa ugu soo shuban kartaa, ama buskud ama loos ama saan xataa waa ku dhaafan kartaa, saa jeceshaa sameysan kartaa. Marka aan laakiin sidaas loosa soo shiitay kor ugu soo shubanaa. Maanta looska iga heesayaa, waxyaabo cusub camal sameysa iga hees yacni aas leeyahay. Marka hadeertaan looska soo qaasas kor ugu soo shubay. Hadaa rabtidna waxaa waaye wax yani qaabkaa jeceshaa oo dekoreysan kartaa, laakiin afartan hadaa saan ku baroweysid kaaliska arki waaye, waa ka heli doontaa. Familka asxaabta loogu faa'iideeyo insha Allah. Marka hadeertaan dhammaan si fiican isu soo gaarsiina. Marka isu soo gaarsiiyo, waxaa rabaa fridge soo gelinaya ilaa iyo hal saac camal ama kusoo dhaafana. Markuu inuu soo qabo soo jarjaranaa, waa isla arkaynaa waxaas dhan tartiibkiina istigiya. Marka hadeertaan waxaa waaye looskiya si fiican isku gaarsiiyo, meelaha dhan gaarsiinaya. Markaa kusoo dhameeya isla arkaynaa. Waa kaasahay. Markaa soo dhameeyey kadib waxaa waaye waa soo bixiyey, xataa finjeerka geliyey hal saac waa soo bixiyey. Markaa soo bixiyey hadeertaan waa jarjarinayaa, saa ujeedin yaa. Markaas fiican u kala jarjarayaa, dhexdiisa sidoo kusoo baxay waa isla arkaynaa insha Allah. Waa kanaa, saa ujeedin sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Qeybna waa kanaa saxankaa soo saartay, saa idin tuso. Waa kaasaa sidaan oo kusoo baxay. Marka waxaa waaye tastiga xataa ana idinka tijaabina, aada u macaan badan yahay. Soo tijaabaadne kabacdi saa u ogaatid dhadhankiisa iyo macaankiisa.
Sida uu yahay. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iida oo ka wada bogato. Haddaa ka heshay, like dhe, asxaabta la sii share gare. Waa inoo video xiga.